بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Waa vlog yar oo magaalada kusoo dhex marayno. Vlogan maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, iskuuladii qaarna loo furay. Iskuuladii middle schoolka ayaa la furay, kuwa kaleeto elementarygana 5ka bisha Abriil ayaa la furayaa, insha Allah tacaala. Ilaahay cudurka waa naga dulqaaday, alxamdulilah. Xaaladda hadda waxaa waaye sidii hore way dhaantaa, Ilaahay mahadiis. Maasha Allah tabaaraka Allah, magaaladan dhex maraynaa, hawadii way degan tahay, maasha Allah. Asxaabta meel kastoo ku sugan tihiin, walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dunida dacaladeeda igaga xiran, aad baan idiin wada salaamay. Ramadaanka soo socday Ilaahay subxaana watacaala nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwii sooma oo laga aqbalo oo baab Rayaan, baabka saa'imiinta, albaabka saa'imiinta jannada ay ka galaan, kuwii lagu darana Allah naga dhigo, insha Allah tacaala. Maxaa kuu qorshaysan Ramadaanka, insha Allah? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa kuu diyaarsan? Qof kasta walaalaha ku xiran channelka, su-aashaasaa idin weydiiyey, insha Allah tacaala. Meeqa jeer ayaa ma aragtay rabtaa inaad Qur-aanka dhameysid? Maxaa kuu qorshaysan oo wanaag ah oo kheyr oo samaysanaysaa, maadaama dunidan iska dhexyaaca ah oo dadka dhan ay kuwada maaragtay kuwada yaacayaan tahay, adduunya waqti dhumis iyo maalaayacni u badan tahay, ama sidii shaqo maaragtay loogu jiro iyo mashquul adduun sidaa lagu qaatumaysanayo oo qof walba meesha loo soo jira aanu garanayn? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa rabtaa maaragtay inaad samaysid, insha Allah tacaala? Barnaamij oo sidaas oo kaleeto ahna waan idin soo wadaa, insha Allah tacaala. Qof walba wuxuu uu damacsan yahay iyo wuxuu rabo inuu sameeyo iyo waxa hamigiisa uu yahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nabad ku gaarsiiyo bishan barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala nabad ha nagu gaarsiiyo, Allahana naga dhigo kuwii sooma oo laga aqbalay, insha Allah tacaala. Vlogan magaaladan ku dhex maraynaa, ciyaalka qaar iskuulka laga soo qaadayaa, qaar kamida ayaa iskuulka aaday, qaarna waxay ku dhigtaan Zoomka, kuwa yaryaraa ee hadda kuwa iskuulka la geeyey iyo ahaayeen. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, laba kala waxay naga aadaa iskuulka caadiga ah, iskuulka caadi u aadaan oo laga soo qaadaa. Annaga bas iskuulka ma saarno ciyaalka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baska ma saarno, laakiin waxaan kusoo qaadnaa gaariga. Subaxdii waa la geeyaa, galabtiina waa lasoo qaadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasba naruuray ahayd ilaa iyo ka bilaabato markii uu bilowday lockdownka ilaa iyo hadda waxaan ku dhiganaynay Zoom iskuulada. Xataa kuwa hadda ugu horeeyaan oo ciyaalka iskuulka bilaabeen oo ugu horeeyo cusub, xataa waxaa lagu bilaabay Zoom. Markaasaa waxaan ku idhi mashquulka mashquulka batay. Allah noo barakeeyo, Ilaahayna ha noo daaya awlaada, intaana haysanina Ilaahay ha siiyo subxaanahu watacaala. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxaday noo tahay, caafimaad, sixa wanaagsan, hawadiioo fiican oo aa ujeedaan qorax annaga inay noo joogto. Springkia noo bilowday bishii March, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa gabagaba ah hadda. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala cudurada inuu naga dulqaado meel kasta oo aan joognaba. Walaalaha channelka ku xiran, Sam Ibrahim Channel iyo Samsam Haydhaafin Channel, labadeena channelba walaalaha ku xiran, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu qaatumo wanaagsan idinku dilo dhammaanteen, aniga iyo idinkaba. Waxaan idin leeyahay bisha barakaysanee Ramadaan ha laga faa'iideysto. Dadka qaraabada ah iyo dadka maaragtay muslimiinta walaalaheena ah, in dadka rafaadsan, dad waxaa jira waxay ku afuraan aan haysanin oo raba inay soomaan oo muslimiin ah oo maaragtay gaajadooda ku sooma, laakiin Ilaahay ayaa irsaaqa ummadiisa, isagaana maaragtay meel aysan filaynu ka siinayaa. Laakiin insha Allah tacaala annagaan isku dayno inaan afurin karno. Qof walba wuxuu awoodo, yaana la hagaranin. Nabigeena wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, timir jeexeed xataa Allah ka dhige wax sadaqayso. Sadaqadana wuxuu ugu fiican markii Ramadaanka la joogo iyo qofka maaragtay meesha uu uga baahi badan yahay. Qof adiga iska soo qaad naftaada oo maanta dhan soomanayd, waxaa ku afurtana aana haysanin. Insha Allah tacaala dadka qaraabada ah, dadka aqribada ah, mar kastaba yaan wax la isku dirna haddii la rabo.
Oo yacni markasta horta waa la rabaa in la isxiriiriyo, laakiin markasta qof markasta wax u helaayo ma jirto oo maaragtay markasta lagu dhahaayo wax u tar. Laakiin marka Ramadaanka oo kaleeto la joogo, bisha Ramadaan ee barakaysan, qofka familada waxay kusoo adeegtaan, haddaa awoodid, inta awoodid u dir, waxay doontaba ha ahaato, afurka isaga bixiya maanta ama dad masaakiina quudisid. Ballanteen waa cabsida Ilaahay meel kastoon joogno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.